Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ayaa maanta howlka xarunta maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay kulan kula qaateen odayaasha dhaqanka. Kulankan ayaa ahaa mid isxog wareysi, waxaana shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Inta uu kulanka socday, odayaasha dhaqanka ee kulanka goobjoog ka ahaa ayaa waxay aada uga hadleen baahiyaha hadda magaalada ka jira ay u baahan yihiin in wax laga qabto. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Marka waxaan rajaynaynaa inaan iskaalmaysa doono, codkiina iyo codkaayna ay maaragtay gaari doonaan meel sare. Odayaasha dhaqanka halaan soo codsaday, saana la soo codsaday, intaan baahida intaan ayay ka jirtaa in la yiraahdo aad ayay maaragtay muhiim noogu tahay. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa mar waliba madaxda markii ay u baahato odayaasha dhaqanka sidaan oo kale inaad soo ajiibtaan.
Axmed Mudane, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ka codsaday in odayaasha dhaqanka ay garab istaagaan laamaha amniga sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha lidka ku amniga.
Wicitaankan uu hormuudka ka yahay guddoomiyaheenna gobolka ee uu adeejiyey guddoomiyaha degmada, mid aan isku waafaqsannahay, go-aankeeduna uu yahay inaan dhagaysanno waxa jira ayuu hormuud u yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Maxamed Ciise ayaa kula dardaarmay odayaasha dhaqanka in maamulka ay kala shaqeeyaan arrimaha degmada.
Runtii dowladnimada la sheegayo waa qaabka nidaamka hadda aan ku fadhino waaye. Hadday dowlad jirin, yani inta annaga ma isku imaan lahayne. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sidaad u dhow aad ula shaqeysaan maamulka gobolka iyo tan degmada. Waxaa kaloon codsanayaa inaad sii laba jibaartaan wada shaqeynta idinka dhexeyso.
Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka, ayaa odayaasha u sheegay inay yihiin kuwa dadka ugu horeeya ee laga rabo ka shaqeynta isdhexgalka bulshada, sidoo kalena ay ka dheeraadaan arrimaha qabyaaladda. Gudoomiyaha sidoo kale soo hadal qaaday mashaariicda cusub ee magaalada laga fulin doono sanadkan iyo kuwa hadda soo socday.
Degmada Marka runtii mashaariic fara badana laga fuliyey, wax la qarin karo qof bani aadamka uu dabooli karo maaha. Dhammaantoodana mashaariic arrimo bulsho waa wax dadka iska leeyihiin, shaksi meel aan u dhisnay ma jirtaan, laakiin wixii danta guud ahayd waa qaban. Nabadoonka siduu sheegay, deked degmadan in laga dhiso waxay muhiimadda koowaad u tahay madaxweynaha oo halkaan inta yimid dekedaan tegay oo soo arkay. Annaga oo dhanna muhiimad gaaray noo leedahay, laakiin dekeddu ma aha sida mashaariicda kookooban ma waxay u baahan tahay maalgelin weynay u baahan tahay. Guddoomiyaha ayaan ka wada hadalnay dhowr meelaa noo calaamadaysan inaan soo booqno, aan soo fiirino garoomo hadda jiro oo laakiin dayactir u baahan iyo meelo kaleoo cusub aan isleenahay amay kuwaas dayactirkoodaba ka fududahay midkaan in asaga la dayactiroo la shaqogeliyo amay ka fiicanta. Marka ayadana shaqa aan ku maqannahay waaye, biidn illaahi tacaala waqtigeeda ugu dhowna aan rajaynayno inuu Ilaahay guul naga soo siiyo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahadceliyo. Maamulkan la shaqeeya, intaad maamulkan haysataan dowladnima haysataan.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.